Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa sanadkan gudihiisa Soomaaliya ka fuliyey 29 duqayn, waxaana inta badan duqaymahaasi lala eegtay fariisimo iyo xarumo Al-Shabaabku ay ku leeyihiin qaar ka mida gobolada dalka. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaa qoray in duqaymaha diyaaradaha dagaalka Maraykanka sanadkan ka fuliyeen gudaha Soomaaliya iyo sanadkii hore ay isku mid yihiin. Waxa uuna xusay wargeysku in duqaymaha Maraykanka ka fuliyeen Soomaaliya uu khasaaro kasoo gaaray Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in duqaymahaasi aysan waxba u dhimin awoodda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqaymo ka fuliya gudaha Soomaaliya, waxa ayna ku dileen shacab iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna inta badan duqaymadaasi ka dhacayn gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.